Qaybteennii saddexaad ee sheekadii Adigu Idhaaftaye Bal Aayatiinka Andhowro. Waxay noo joogtay Magan oo kolkaasi iyo ardaydii ay macaarifadda lahaayeen oo geedkii Geed Fiqri kolkaa xilligii nusaacaha ee ardaydii kale ay u dareertay nusaacaha ay halkaa iyagu wax ku akhrisanayaan, oo kolkaa labadiisii indhood lagu dahaaray isagoo akhriskii ku foorara laba gacmood oo naxariis badan. Kolkuu buuggii ka jeestay uu eegayna, waxa uu arkay kolkaa waa labadii hablood ee mataanaha ee walaalaha, waa Ismaan iyo Ayaan. Markay dee ay hor joogaan ma kala saari karo. Kolba mid buu Ayaan ugu yeedhaa, ta kalena Ismahaan. Waa mataano kolkaa isku eeg sidaynu soo sheegnay. Kolkaa labaduba mar qura ayay dhoola caddeeyeen. Kolkaasay mar qura ku yidhaahdeen, "Jawaabtu waxay ka muuqataa indhahaaga." Isagoo kolkaa ku foorara book chemistry oo ka soo saaris leh warqad galaysan buu kolkaa soo saaraya oo soo farshaxan aada u qurux badan ayaa ku yaala. Sugaanta uu ku qorayna runaantii Ismaan warqaddii ay u keentay af Soomaali kumaynu qorin, waa taynu niri Carabiga oo ay bilaaqad ku ahayd, bilaaqi ayay kolkaa iyadu ku soo qortay iyo farshaxan iyo suugaan cajaa'iba. Bacaluulistaataabay bay noqotay oo Magan quradiisu wuxuu rabaa inuu isbaro Ismahaan ka uu yahay. Wuxuu kusoo qoray Ingiriisi, Ingiriisigu weliba kala cajaa'ibsana nooca la yidhaahdo academic English. Academic Englishka marka laga tagana wuxuu qaatay suugaantii blueska. Bal haynu ka eegno bal waxa uu ku bilaabmay. Kolkaa waa hees Maraykana oo waxaa qoray nin la odhan jiray Louis Armstrong. Waxaa heestan ku loqeynayay waa Richard Ray Charles. Kolkaa heestan waxaa la yidhaahdaa uu kusoo gabagabeynaya ku qoray "You are my sunshine". Sunshine waxaa tahay ilayskaygii. The other night buu odhanaya, as I sleeping, habeen dhaweyd markii aan hurdada dhinacaa dhigay, I dreamed I held you in my arms. Waxaan ku riyooday adigoo oorideydii noqdoo labadayda gacmood ku dhex jira. But when I awoke this morning, markaan subaxii toosay saaka, I was found out that I was mistaken. Waxaan ogaaday inaan riyoonayay. So do you know I hung my head and cried. Miyaad ogeyd intan madaxa gidaarka la dhacay? De gidaar ma haystee, buulkii dasada ayuu kolkaa udubkii la dhacaya. And I cried, aan ooyey. You are my sunshine buu yidhi. Waxaa tahay ilayskaygii. My only sunshine. You are my sunshine, my only sunshine. Ilayska qurayaan adduunyadan ku leeyahay ayaa tahay. You make me happy. Ta farxadda igu samaynaysaa tahay. When skies are grey, markuu cirku igu madoobaado ee adduunyadu ay igu noqoto murugada. You will never know how much I love you. Adigu se ma ogid intaan ku jecelahay buu kuleeyahay. Bilcajaa'ibkaaga wadaadkii Magan horta baalkan jacaylka layaa waa below. Qofka bini aadanka everything buu ka keenaya, waxana wax la kantarooli kara maa jacaylku. Jacaylkan imika helay Magan waa noocan la yidhaahdo emotion love. Waataynu jacaylka saddex ku micnaynay. Jacaylka waxaa la yidhahdaa kolkaa mid emotion love, oo waa kan isaga iyo Cilmi Boodhariyo helaya masiibada geedka saaran.
Dee warqadan ay Ismahaan ay keentay iyo Ayaantu keentay, iminka kala garan mayne, waa Ismahaan unbay lahayd, labadan way isku eegayna. Dhambaalkani waa kan rogay. Kolaa jacaylku waa saddex baynu ku dhaho. Mid waa emotion love, oo jacaylka dabayshu wadato ee kugu haabsanaya, ee odaygii wiilkii dhalinyarada ahaa ee Magan gaadhay baa inuu rhythm and blues kolkaa uu galo. Rhythm and blues marka la yidhaahdo iyo soul musica, nacam, waxa weeyaan waa Maraykanka, waa suugaanta ugu cajaa'ibka badan runaantii. Waa kan doortay heestan ugu adagee la yidhaahdo "You Are My Sunshine". Okay, bal haynu haddaba akhriska eegno. Cajaa'ib, shaydaan baa la shaqaynayay baa anigu isiri. Waa kan yidhi: "The other night as I sleeping," habeen dhaweyd kolkii adiga tagtay weeyaan, markii aan seexday, "I dreamed I held you in my arms," waxaan ku riyooday adoo ooridayda noqdo, labada gacmood igu jira. But laakiin "when I awoke this morning," markii aan subaxii soo toosay, waa gogol madhan, waa saantii iyo xoogaa yaro busto googo-ana oo huwanaa. "I found out I was mistaken," ayaan ogaaday inaan gudcurba guurayo. "Do you know that I hung my head and cried?" Miyaad ogeyd intan udubkii guriga buulka aan madaxa la dhacay ayaan ooyey. "You are my sunshine," waxaa tahay buu yidhi ilayskaygii, "my only sunshine," waxa weeyaan special, nacam, ilayskan lahaa ayaa tahay. "And you make me happy," waxaad tahay tii Ilaahay ii soo diray farxadda iyo reerinta gelinaysay. "When skies are gray," markay cirku igu madoobaado ee daruuruhu igu onkodaan ee wakhtigu ihaleelo. Haddana halkan buu ordo, wuxuu yidhi: "You will never know how much I love you, dear." Ma ogid intaan ku jecelahay adigu, anun baa og. Please, waa concern, waa advice. Bifadlan buu yidhi, "Don't take my sunshine away." Ilayskan cadceedda ee aad tustay ee nuurka ii noqday dee haygala tegin buu yidhi. Waa runtii, hadday dee hadhow tiraahdo dee bini aadan kama malayn karne. Waa sidii heestii gabadh yahay kalgacad baa guudkayga gelisee, balse waxaanan garanayn ii gunuday caashaqee halka aadi gaadhsiin. Allah, sida geed caleelo dee cajaayib intuu soo gadoonsaday. Halkan buu sii waday qoraalkii warqadda. Waxaa qoraal kaloo akaademigaa ku qoran, suugaan badan baa ku qoran. Waa inta yare qure halkan aan idinku soo gudbanayo. "I will always love you," anigu hadi goor cagahan kuu maydhi, "and make you happy," kolkaasaan sida ubad aan dhalay ayaan ku koolkoolin buu yidhi. Hayaay, walwaaba libiicani kale. "If you will only say the same," waa adigu haddii aad jeclaatid oo aanad igaga bixin waayahay. "But if you leave me," laakiin haddii aad iga tagtid buu yidhi, "and love another," oo aad jeclaatid mid kale, "you will regret it all someday," waxaad ka murugan doontaa maalin kale. Waayo waxa weeyaan nafsi waa mabaaqdee, adoo baahan la arkaa kolkaa. Waynu bedelanaa.
Ismahaan baa sababii noqotay. Ismahaan iyo Ayaan kolkii uu warqaddii u fidiyey, "Idin kala garan mayna, guulaysta" weeyaane. Tii kolkaa waa Ismahaan. Warqaddii bartii bay kolkaa ku fureen. Waa warqad cajaayiba oo envelope-ka ku yaalla, farshaxanada lagu qurxiyey iyo qoraalka gudaheega. Markii badweyn bay galeenba, way muquurteenba. Waxa way yaabeen wiil Galooley ku nool oo nacam aqoonta intaa leeg ee warqadani xambaarsan tahay iyo luuqaday ku qorantao Ingiriisiya. Farxad bay ballaadheen. Dabadeeto Magan waxay Ismahaan iyo Ayaan ay u tilmaameen gaadhi maarshandiisa oo Geed Fiqri dhinaca midig ka taagan. Kaasay ayaad nala raacaysaa bay yidhaahdeen maanta, oo annaga ayaad macsuumad noo tahay oo aad nala soo nususacaynaysaa. Gaadhigii kolkaa waxaa loo diyaariyey kursiga hore ee dirawalka kaxiga. Dirawalka gaadhiga wadaa waa Xaaji Qurbaawi. Waa nin weyn, laakiin waa nin qurbaa in badan ku soo maray. Waa nin dhowr luuqadood ku hadla, waana farshaxan awaana. Kolkaa waa dadka xagga jacaylkana kalkaaliyaashooda iyo la taliyaashooda. Ismahaan iyo Ayaana waxay galeen gaarigii marshandiska xaggiisii dambe. Kuraasta waa yaabay Mustafe. Magan waa yaabay. Magan waa leather madowbaa kolkaa kuraasta gaarigu tahay, quruxdiisa sida loo sharxay, udgoonkii carfiga ka soo uraya. Waktigan waxaa la marayaa waktigii technology arena, waa waktigii ay adduunyadii isbedeshay ee technolojiyadu yimid ee ay bilaabeen Facebook, YouTube, Twitter, Snapchat. Laakiin Mustafe Magan, I mean, Magan iyo kooxdiisu, kolkan kooxdiisa leeyahay, waa dhalinyarta qaba waayihiisa. Iska daa smartphone, amba iPhone ha noqdo, amba Galaxy ha noqdo, amba wuxuu doona ha noqdee, ma haystaan kii dhagaxlaha la odhan jiray amba danka hadal la odhan jiray oo maba yaqaanaanba. Kolkaa adduunyadu iyagu waktigii kaadhiga dheer ee guryaha ooli jiray ayay maqli jireen maqal ahaan. Kolkay gaadhigii u dhaqaaqay ayay Ismahaan iyo Ayaan yidhaahdeen, "Magan, hees inoo door, halaynoo saare." Doore bay yidhahdeen, annagaa saaren. Kolkaa Bluetoothka ayuu gaarigu leeyahay, Bluetoothka ayaa kolkaa iPhonadooda ay ku xidhayaan. Kolkaasay heestu halkaa Bluetoothka ka shidmasay, sameecad cajaayib u leeyahay. Amba runaanti kolkaa Magan nin wadaadu ahaa oo runaantii kolkaa heesaha badanaa Soomaaliga kuma badnayn, walow dee aynu arkanaba rhythm and blueskii iyo soulkiiba inuu aada u dhegeysan jiray, oo de midhahan u qoraya waxa weeyaan waa nin music ka dhegeysanayay, oo Carabigana waa la mid. Kolkaa wuxuu yidhi heesaha Soomaaliga waxaan ka jecelahay Itaageer Alhayo. Labadii Ismaaniya Ayaan way ku qosleen. Kolkaasay yidhaha heestaas waxa weeyaan waa iska waa muruga bay yidhaahdeen, oo waxay sheegaysaa dhibaato. Maanta waxaynu ka sheekaynaynaa farxad iyo kama hadlana bay maanta yidhaahdeen tagtaday tagtay shalay doraad, mustaqbalkana hididiilaynu ka qabnaa, laakiin taaganta maanta waktiga la joogo ayaynu ka hadlan, farxad baynu ku dhamaysana. Kolaasay Ayaan tidhi inagu dhuftaa Kii Dhaba Jacaylka, Kii Dhaba Jacaylka. Kolkaa waxay gujisay Ismaaciil iPhonekeegii. Kolkaa waxay heestii bay saartay Kii Dhaba Jacaylkuna. Heestan Kii Dhaba Jacaylka waxaa la yidhahdaa Nature of Love. Waa hees cajaayib ah. Waxaa sameeyey Xuseen Aw Faarax Dubad, Ilaahay naxariistii jannaa ka waraabiye. Bay-adda iyo jacaylka ayaa kolkaa la isku larayaa. Waxa weeyaan waa sensationkii amba feelingkii amba natural instinctkii Ilaahay ku abuuray qofka bini-aadanka oo uu la socday emotion lovekii iyo naturekii, waa bay-addii. Kolkaa waxay ku bilaabmaysaa: dhirta xididka hoosaa dhirta loogu beeraa, way dhici lahaydoo ismahooga weeye. Kii dhaba jacaylkuna halkii kama dhaqaaqo dhidibka awaasan, sida dhudaha weeyaan isu dheeli taranoo ubax wada dhalaalay iyo dhimbisha hadhaysay. Kii dhaba jacaylkuna maba kala dhantaalo buu yidhi, lafuhu dhameeya. Runaantii kolkaa wuu soo heestaas waa hees cajaa'iba oo xitaa jacaylkii baa ku jira inaanu ahayn waxaan dee jacayl mustaqbala oo guura oo la isguursado. Kii dhaba jacaylkuna waa dhaqan wadaagiyo iyo dhalasho daacada. Mar hadduu dhabi naga yahay kala dhuuman maynee waagaa dhalaa noqon buu yidhi. Nacam, mar hadduu dhabi naga yahay kala dhuuman mayno waagaa dhalaa noqon.
Dhirta xididka hoosa dhulka loogu beere.
Sheekadeenii adigu idhaaftaye bal ayaatiinkana dhowro qaybtii saddexaad
Dhirta xididka hoosa dhulka loogu beere.
Maanta halkaasaynu ku soo joojinaynaa.
Way dhici
Halkaasay noo joogtaa. Waa Magan oo gaadhigii Mercedeska ku jira iyo heestii oo socota, Kii Dhaba Jacaylkuna waa dhaqan wadaagii.
Dhismahooda weeye, dhismahooda weeye.
Qaybaha dambe way noo soconaysaa
Dhismahooda weeye, dhismahooda weeye. Kidaba jacaylkuna, kidaba jacaylkuna, halkii kama dhaqaaqo dhidiba waasan. Kidaba jacaylkuna, kidaba jacaylkuna, halkii kama dhaqaaqo.